Hadlaa. Halo, malay maqlaa?
Aa.
Cidihii xoogsata waaye. Inta qoysad sheegteen waa waaye, laakiin hal reera islaanta ay joogtaan soo helay. Oo weliba qoftii oo igu soo sokeys eh.
Igu dhib, igu dhib, igu dhib, igu dhib.
Kaamarada maku aadi karaa?
Yes, soo fadhiisa dheh. Ha, yeah. Assalaamu calaykum, eedo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga noo sheeg, eedo.
Yaa.
Magacaa, eedo?
Ani wardaa lii dhahaa.
Eedo, waxaan kaa rabaa, xaggee degan tahay? Magaaladee joogtaa?
Ifaan joogaa, Ifatu.
Ifatua joogtaa?
Haa.
Ninka hadda la jooga magaciisa?
Macna Cabdi yaa la dhahaa.
Macali Cabdi muxuu ka shaqeeyaa?
Waxa uu kama shaqeeya, dugsi oo dhigi jiray. Dugsigana waa ka baaba'ay.
Macalin dugsi waa okay. Naagtiisa magaceed?
Faadumo.
Waa saaran. Okay, waxaa adiga hooyo ayeeye maa tahay, ilmo hooyo maa tahay, xaas maa tahay, macna ma marti baa ku tahay xaafadda? Noo sheeg, adigaa waay.
Ani xaas waan ahay, waana ahaa, laakiin hadda asaay baa isaaran, ninka waa iga dhintay.
Allah ha u naxariisto. Deris maa tihiin marka ninkaa, mase gurigiisaa joogtaa?
May, derisaan ahay.
Okay, su-aalahan ku weydiinayo waxaa waaye, Ilaahay soo kula og yahay, wixii meeshaan ka dhacay nooga sheekay. Ninkan muxuu dacwada ka yahay? Muxuu ku dhahay? Maxaa ku hadasheen? Misla soo hadasheen ninkan?
Ninkan ani as islama hadline, laakiin xaaladiisa dhanaan ka war haayaaye.
Sii daa marka, sii daa inta kaarabintaas waay, sii daa marka xaaladiisa.
Haa, xaaladiisaan ka war haayaa. Ninkan anaga derisaan ahay. Ilaah hadduu kuu roon yahay, xaaskiisii baa ka maqan. Cunug yaroo dhashay oo 6 bilood dhalansay u baxday, ilaa iyo hadda way maqan tahay. Anaga habeenkaas qayladiisaan kusoo kacnay iyo asigoo gaari daba ciirsanaya.
Soo u qaylinaya, muxuu dhahay? Maxaa maqasheen?
Najmo wuxuu dhahay, "Faadumoy, Faadumoy, Faadumoy," uu dhahay. Gaariga waa istaagi waay, hore uu sii dhaqaaqa, asigana intii garaankiisa waa orda, laakiinse waa gaari waay gaariga.
Baabuurkiiba uu buursaday.
Yaa.
Najmo yaa waay, eedo?
Maxaa dhahday?
Najma kaa soo fakatay. Najmo yaa waay? Magaceeda labaad miyaa gabadha?
Maya, gabadhey waaye.
Haye, bis, ha afku waa dafa, hadalka caadi waay. Okay, gabadha Faadumo iyo asaga qaylada u horreysay maxay ku dagaaleen inta baabuurka habeenka aan lagu soo bixin kahor? Situationkooda, xaalkooda soo ahaa?
Anaga waxay ku dagaaleen horta warba uma haynabo. Laakiinse Baabuurkaas qabacqabacdiisa iyo asiga qayladiisa unbaa kusoo boodna.
Maxaa u horreeyey?
Anaga ilaan waan jiifna, haweenay ahayd, 6 sac meelahaasay ahayd.
Haye.
Anaa markaa u kala cararnay, maxay ahayd oona maxay aan meeshii aan aadsanay, wuxuu dhahay gaariya meeshaan imaaday, gabadhiyaa leega watay, qaabkii leega watayna ilaa hadda ma sheegi kari.
Markii la wadanayay maxay samaynayeen? Ma ayadoo jiifto soo kacay? Ma dagaalaa dhacay? Markay buuqeen kadib telefoon mee wacatay? Baabuurka markuu imaanayay isaga ma oga? See wax u dhaceen? Maxaa adiga aragtay? Noo sheeg.
Macnaha Asiga haweenkii dhan qof oo iska akhrisanayo kutaab waaye, xoogoo waa dhadhafarsanaa, hurdi yaraa la tagtay. Ayadana markaasaba macnaha qof oo mar hore wax isku soo diyaarsatay ahayd, asiga war uma heeninbo.
Waa gartay. Marka naagtan Faadumo ah ninka may ka baxsanayso oo dagaal maa ka dhexeeyaan ku iri, mase sheeko Sheekadan mase Sheekadan sheeko nin kale naagti ka raacday waaye, adi ahaan see kula
May, dagaal ma ogni. Dagaal ma ogni. Haa, naagta nin bay ka raacday. Sheekada sidaas waa hadda aad dhehaysid, nin bay ka raacday.
Ninka ee ka raacday nin la yaqaano miyaa, xaafadda hore u joogi jiray?
Maya, lama yaqaano. Haddaba wuxuu yahay cid og ma lahan. Hadda qofkii labatay oo hataa uu qeylin waayo, ninkii qofkii daba raacay, ninkii inuu asiga rabay oo diyaar u soo noqday maaho marka waayahe.
Ma laga yaabaa in la afduubta gabadhaas hadda eeba meyd oo la dilo? Laga yaabaa, laga yaabaa.
Ya, koley waxaas waa la maqli lahaayo. Qof la dili ma qarsamaayo, waa la maqli lahaa.
Adi qabiil ahaan yaa taa? Soomaaliya ka ta?
Aniga?
Ha.
Ani qabiilkayga?
Ha, edo.
Ani qabiilkay ma ay weydiinaysaa?
Ha.
Aa, ani reer Shabeellaan ahay.
Marka kaamka dhan reer Shabeella degan miyaa?
Yaa.
Kaamka reer Shabeella oo badan miyaa?
Dhowr qoosaan ku deganahay adi.
Odayaasha magaalada ma la gaarsiiyey marka arrinkan?
Yaa.
Odayaasha magaalada kaamka ma loo wada sheegay? Dowladda ma loo gudbiyey? Booliiska ma lala socodsiiyey in arrinkaas dhacay oo gabadhaas laftirkeeda ayadaaba raadin u baahanba? Waxaa laga yaabaa in la afduubtay, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in la dilay, keliya in lagala baxay. Adinku booliiska ma gaarsiiseen, maadaama xaas la qabo oo meeshan ka diiwaan gashan oo ninkan qabay oo ilmo haysatee la waayey? Dowladda intaa u tagteen ma u sheegteen?
Booliiska waa la wargeliye, laakiin cid wax u qabatayba maba lahanbo, mana lahaayaba qofkii gabadh maba lahaayabo. Ilmaheedana waa kuwaa meeshaan ku dayacan.
Arrintan arrin adag waaye, arrintan arrin adag waaye. Odayaasha magaalada, waryaha qofkaan oo iska jaqaf jaqala noo saarteen.
Yaa.
Qofkaan ayaa noo soo saaray, naga dejiyeyniyo. Meeqaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa hal sano.
Waray wacaadna ma lahan.
Macnaha cunugta yaroo 6 bilood dhalanay ka tagtay, cunugteedana hadda sanad iyo biyuwa sii maraysaa. Warna lagama hayo.
Wax war ah Intaas wax looga shakiyey iyo meel lagu sheegay gabadha male miyaa?
Maya, meel lagu sheegana ma lahan, meel loogu shakiyeyna ma lahan.
Gabadhaas garabay u baahan tahay. Katrina, hadday maqlaysaan iyo gabdhihiina meesha saaran, gabadhaas ayada laftirkeeda hadda fiiri ninkan.
Ayadaaba wallaahi u baahan, waa sax.
Ayada laftirkeeda gabadhaasaa baadigob u baahan.
Haa, ayada waxa weeye qaldan.
Guys, ifahma, dadka hoos joogow kulligiin ifahma, gabadhaas wal rabb alciza.
Asaga intuu soo dilay asaga noo soo dacwooda, an waaba shakiyey. Gabadhii la rabaa walaalayaal, ma gabadhii la helo waa.
Annaga gabadhiisaa ku helinaa u baahanna. Marka waxaan rabnaa odayaasha meesha yaa ka jooga, maadaama hooyo aad tahay, deriska aad tahay, si fiicanaa noola hadashay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan u baahannahay Ifa 2 yaa ka mas-uula kaamkaas?
Wallahi aniga xataa ma garanayo wixii ka mas-uul ah.
Raashin soo lagama bixiyo?
Raashin maba qaataba ani.
Soomaaliya oo kale mas-uula ma aha, mas-uul waa Kenya meesha soo.
Okay.
Waa kan.
Ifa magaalo weyn miya? Ifa 2 meel magaalo weyn mise meel xere oo dhul aa iska odateen oo jin ka dhidhisateen waaye, mise waa magaalo caadi ah?
Xero waa xero laiska ood ootay, waa magaalo weyn ma aha.
Yaa ka mas-uula marka amnigeeda?
Amnigeeda wixii ka mas-uul ah ma garanayo ani.
Odayaal ma joogaan oo markii la isdagaalo iyo markii la guursanayo iyo wadaaddo iyo loo tago?
Maya, odayaal hadda meeshaan kama dhowa.
Meeshaan ma sheegooye.
Soo ifadii Kenya ma joogtid?
Kaamka laftirkiisa, kaamka.
Soo ifadii Kenya ma joogtid?
Ifadii Kenya soo maatan.
Soomaaliya jirto.
Waa ifatuu waaye hadde meesha oo la aas-aasay buulada hadda dhow
Hadee ifa hadday tahay qasab waxaa UN inay wax idin siiyaan, waxa ma qaata. Maxay tahay? Waxaa waaye meesha la isku tarakoobo, isbitaallo leedahay, dadka laga warhayo. UN anisaan ku garanayay kaamamka saasay ahayd Kenya.
Haddii UN
Dad inay lagu kala madaxsan yahay oo dad galgalka ku fiican ay ku joogaan, dadka oo gaaladan iyo dadka Waxa la wadaago Soomaalida, waxa ula qaybsado oo la tatago.
Oo uga horeeya wax walba haa oo dadka mas-uulka ah. Oo xagga dowladda.
Marka qaar cuntooyin iyo saliido iyo waxbaata la siiyo. Maxaa qaldan? Ifadan soo ifadii runteed maa mise waa ifa beeno idinkaa samaysateen?
Way tahay, laakiinse anaga kuma jirni. Anaga waxaa waaye maba heesanaba waxaad adiga sheegaysid, maba heesanaba oo UN taba maba shaqadaasba maba heesaba.
No, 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 no. Anaa tiri anigaa joogay, isoo qaba ukaadi. May, taas ani waa diiday, taas iguma soconayso maslaxo. Hadiiba xeryaha joogaan, taas iguma soconayso.
Mana la maamula, wax ka jira male, waa la maamulaa.
Kaakuma wan waxaasoo dhan anaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, axsan, soo dhawow. Ifaan joogaa.
Farina, boy.
Ha.
Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan salaama horta walaalkay Maslax Muud waan galaa, laakiin gabadhan waxay sheegaysaa bay waa run. Katiri katiriya dadka loo kala saaray.
Muud ha gelin. Waxaan kuusoo qabtay inaa muud gashid maaha. May maqle inaa muud may maqle May maqle, may maqle.
Iyo fatuuda hadda ay sheegaysa anigaa la joogo.
Halow, halo, waxa ma maqasha? Waan soo qabtay. Muud inaa gashid laguma soo qaban abaa. Informationka anaa joogaa tiri, adiga ifatu hadaa joogtid noo sharax.
Ka soo bax. Muud ka soo bax.
Haa, inaa weliba u tagtidaan barabnaaba, kasoo baxna la hadal.
Ani ma ila hadlaysa?
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga.
Ukaadi marka, ukaadi maxaa ukaadiya.
Yaa hadlaaya marka?
Reer committee hal mar u jawaaba, sug marka. Gabadha reerkeedii aawe?
Gabadha reerkeeda ma aqaani ani, sababtoo tahay derisleen banayseen ku aqoonsan karaa marka reerkooda.
Ninkaan rabaa hal mar ninkii ugu dhiib.
Taasba intaan loo gudbinba gabadha reerkeeda iyo horta hal mar gabadhan aan wareysano, hadday xitaa meesha joogto inaag u tegi karta tahay.
Hay hay, ku soco. Salaamu calaykum, ku soco.
Aragto. Hal mar gabadhan weydiiye.
Katarina
Adi Adu ma ifaa joogta hadda?
way maqashiina malena.
Aniga?
Adi ma isu.
Haa, Maslaxow.
Ifa maa joogta adiga, ifa two?
Maslax dumaashiga, ani waxaan joogaa Ifatu waan joogaa, ma garad.
Okay.
Oo aga baxna heli weyne inaan ka tegayo.
Waa ii goodisay. Way kuu goodisay.
Haa.
Ku soco.
Respectigaas anoo qabo iyada micnaha oo mar walba iska samaarayhaya ar walaasheeda saama waxaa adduunya waa la dhimanaa saama ah iyadoo iimaanka iska qaadayso, goodigaasaa ii horeeyey iyo dhacdaanito iskay kulantay micnaha.
Hal mar adoo raalli haddaan kaa dhex galo, ma kaa dhex galaa inay taas goodi ahayn?
Qofka haddii qofka haddii la af
Yani waa kaa tegaa gabadha horta bini'aadmiga, qofka bini'aadmiga culmadana waa ka maqashay xaq bay Hal mar xaq bay wuxuu leeyahay hadduusan nolosha ku noolaan karin, noloshan kuma noolaan karo inuu ku dhaho xaq buu leeyahay.
ee haddii haddayse goodi ahayn.
Saa idinka u dhahdiin bay iyaduna xaq ugu leedahay, especially gabadha. Waxaaba lagu leeyahay guriga isagoo u joogo oo biil sii wax walba u qabanayo oo sariirta la jiifo oo saan haddaad maqasho culimmada, haddii ay ku weydo baahi ku qabto aysan nolosheeda uusan dherjin karin, ay xitaa dhihi kartaa hala iga fasaqo ninkaan, hala iga kaxeeyo ay dhihi kartaa, iyadoo guriga u dhex fadhiyo wada uu ka maqnay xitaa Wax bixi.
Sax waa sax waa taas. Sax waa.
Marka taas iyadoo ay jirto baahida saas culimmada uga hadleen, gabadhu way dhihi kartaa aniga gurigan baahi baan ku qabaa, noloshan kuma noolaan kari, iga dhex bixi, way ugu dhihi kartaa. Goodi maaha taas ee Gabadhu shaki kale, meelo meelo, luuqyo luuqyo, ee xoogaa kaxkaxaysi, tunuxnux, wax maa aragtay oo aadna dhihi kartaa gabadhan waxbay samayn jirtay?
Maya. Micnaha kaxeesi Dhegeyso.
La waa la iska kaxaysta hadal mehe.
Kaxees oo Micnaha kaxeesigan hadda ma umaahan kaxeesi kale oo la imaado guri la kaxeesta ma aysan jirin, laakiinse sida ay u baxdo shaqada dhowr habeen oo ay soo baryada waa arkay ani, 5 habeen, 4 habeen ay maqan tahay, ilaa iyo aniga on telefoon aan ka raadiyo telefoonka markaas telefoonkaan telefoonkeyga ay qaadanaysa telefoonka ilaa aan ka wac mar telefoonka waaba iska tansanaysabo markii ayda maskaxda ay ka maagtay ay imaanaysay.
Waaba lasoo dhixi jiraa lagu dhahaa keeska Maslaxa fak fak dhex galay marka waaba maqli.
Markaas
Okay.
Waaba soo dhixi
Okay, makaa yareed?
Marka
Makaa yareed gabadha, haa iyo maya? Da ahaan makaa yareed?
gabadha Waxaa wada aan waa iga yareed.
Yaa kugu dar markaa gursanaysay?
Gabadha markaan guursanaya abtigeeda igu daray.
Abtigeeda u baahanay hadda aad.
Ayaa.
Abtigeeda u baahanay, ma heli karaa?
Abtigeeda waxaad ku heli karan teleefoonkii aan kala xiriir lahay, teleefoonkii waan iibi, laftina lambar teleefoonkii ku seef garaysnay, lafti kuma seef garaysnaa xaliya. Weliba xataa isku day inaan raadiyo mobilkan lafta ay ku jirta aan ka dhex raadi, aan ka waayey, waayo aniga si fiican seef garays kuma kaseenin lambarada mobilka aan ku seef gareeyey, lafti kuma aana seef gareyn.
Ay iisu marka hadalkaan ku dheeraana, shay kale aan ku weydiinaa. Kaamka magaasha aad joogto, qofka adiga ehel kuugu dhow, ayadana ehel ugu dhow aan u baahanahay.
Wax ehel iima dhow aan dariskeyga aan ka ahayn.
Okay, qof adiga ayada ku qabiila ma joogaa magaalada?
Ya.
Iyada wax ku qabiila magaalada ma joogaa marka adiga laga reebo?
Kole ani qabiil weli ma tatixraacan, qabiil waxyaalahaas ma raadin.
Okay, Soomaaliya xaafadday ka imaateen?
Maslaxa sawirka weydii, sawirkeeda inuu haayo oo lagu baafin karo reerkeeda.
Allah telefoona la leeyahay, sawir ii sug adigana.
Iyada iska dhaaf, ani sawirka ani ataa weli ani ataa sawirkeygu ma hay, iyada sawirkeeda iska dhaafe.
Asaga nooga bobsiye sawirka, noogu dhufta asaga hadda nooga qaada, asaa u haynaynaa sawirkana u haynaynaa. Dhegaysta, sheekaa idin weydiiya, sheekaan ku weydiinaa, waxaasna kasoo gudub. Adiga qof oday ah oo maanta hadday wax dhacaan dad inuu kugu dhow yahay aa u malaysa magaalada meeshaan, tuulada meeshaan ma joogaa kaamkan?
Kole kaamka hal ninaa jooya, halka nin ina oo hadda inaan ku keena aan barabi shaqo jiraa.
Meeqa soco imaanaa?
Adiga waa iska ogtaa dadkan oo iska xamaalinay bacd almaqrib ilaa cishaale ma imaataalkooda.
Okay, gabadha qof u dhow ehelkeeda ah?
Ma wax ehel intu ma joogo.
Adaa meeshaan keenay soomaa marka hore?
Ha, anaa keenay.
Wayna kaa yareed soomahan da ahaan?
Hadda ahaan way yareede.
Meeqa sana jirtay?
Iyo 25 jirtaa.
Markaa guursanaysa?
Iyo
Haddii raalli aa uga heen intaa ku aragtay xataa maxaa uga kacsan weysa naagtaada ninka? Maxaa irid ugu soo xirtay? Daalum yahow.
Baash waa dheer tahay daalum iyo waxa iyo Aflagaadadii ay
Maya. Ani adigu aflagaadada ani ma war walaalkeeyow, walaalkeeyow, Adi waxaa u malaynaa waxbaad qarqarinaysaa.
Waxaan kuu sheegaa wuxuu ku dhahay
Meeshaan Kenya la
War wallaahi wax abow waa ku baryaa ninkaan kutufa.
Maslax, maslax.
Waa tegi rabaa ninkaan intuusan bixin.
May, waxaan kuu sheegaa- Ma tegaayo, sawiraan ka qaatuu ku dhahay markay isdab saarayeen sawirka keende aan aragna ninka.
Ay isu
Sabar. Sabar.
Ay nafsin.
Sabar.
Ay nafsin, sabaraan ka qaad ku
Hanabin, hanabin, hanabin.
Sabar, waan faham, anaa faham, anaa fahansiina sabar.
Waa sax, macalin, macalin.
Ka qaataan ku dhameena.
Sabar, sabar, in Allah maca saabiriina waaye. Haddaan taan sheegatay ani macalin, tartiib, biyo cab macalin, biyo soo qabso, biyo sii macalinka.
Sokoraan qabaa, afka dhan waaye enjiga hadalad igu wareeriyo siin.
Aamusa, sokortaa qabta, biyo cab macalin, soo qabso biyo.
Maca saabiriin macallin, biyo cab.
Rabiga anaa isku caburiyaan ku dhahay ruuxaasito inaan intiin dhibaato helayn meeshan Kenyaan idhaha sharcigeed waa adag yahay. Ruuxii ruux dila uu usna waa la dila.
Dil aa ka baqaysay.
Cabsi badan way jirtaa.
Okay, su'aalaan ku weydiina marka waa yahay. Ma laga yaabaa sheekadan gabadhan inay weligeed ku jirto hatta markaas le aday aragta? Ma laga yaabaa adi meeqa jara ku aragtay shaydan naagahana qaarkood?
Markaas Halkaas Maro macnaa wax kale oo macnaa iska tuhun ama dhaci doontaa le wixii eh halkeeda, laakiin nadarta bilcaynaka halkaas maro oo ahay.
Meeqa jara ku aragtay? Oo aa kor timid in Allah maca saabiriina oo bixina kiiskaas xagga dhig, kiiska in Allah maca saabiriina xagga kan kale kuwa kale tuhunka see ku tuhmi jirtay waxbaa arki jirtay.
soo Daahitaalka iyo xooga.
Daahitaanka iyo Qoyaan qoyaan iyo qoyaan qoyaan iyo wax adig Inaa hadlo nama rabo.
Maya. Ana maseero miyo weligeyga islaanteedu magaalka meelka imaad waxa keeda hoosteeda inaan gacanta saas aan u taabto weligeed ma dhacan.
Kala mud adiga, kala mud walaalayaal, kala mud.
Ana haddii ogaalahay social media inaa saa liya ceebaysa, haddii ogaalahay wallahi ma soo galeen weligeena social media inaan gala ataa ma habeysnay dad la yiri rafaadka aad ku jirtid waad ka bixaysaa.
Sida saxda.
Walaalahaaga wax weydiiso.
Sida saxda social media noocan ayaa yaalla haddan ku sheegayaa. Ani waxaan kaa rabnaa keliya, waxa kaloo dhan waa kasoo gudbaynaa, qosol qosolka xaggaan dhigaynaa. Wax mucjiso laha nooga sheekaynaysaa, waxa u qosloono maskaxdeenna geli la'dahay, ma fahmaysaa? Annaga dad waaweynaan nahay, runtaan kuu sheegayaa. Qosolka waxaan ku dabaqaynaa meeshaan ooy lahayn inaan oyno, waxaa nooga fiicnaata inaan qosolno. Midda labaad, gabar nool baa kugu maqan, aad tiri hooyo ma aqaan oo waa dhimatay, oo aabeed waa dhintay, oo walaalkeed ma aqaan, oo adeer oo eedda ma aqaan, oo ma ilmihii anaa haayo. Gabadhii xaqa ugu weyn ee aan maanta halkan u fadhino kaaga ma ahan kiiskaaga iyo jirada iyo waxaa ka sheekaynaysa iyo jalaqwalaqda iyo xaaraanta iyo wasaqda ma ahan. Gabadhaa u baahannahay keliya, brother. Ceebta aad social media ka sheegaysane cid ku ceebaysa ma jirta. Adaa yimid, kiis baa wadatay, xaqna waxaa lagugu leeyahay adiga in lagu daba kaca maahan. Mogta markaa kiis keensato lagu dhegaysto keligaa waa inaad adigana dadka aad dhegaysato, hadalka aad tirahdana lagaa dulqaato, lagugu dulqaato, lagaa dhegaysto, kan lagu dhahaayana aad dhug u yeelato. Gabadhiyan kaa rabnaa walaalkeeyo, sababtoo ah qofaad dacwo ka tahay, qof meyd ka dacwoonayaan ku aragnaa oo maanta kiiskeeda rabo inuu daboolo. Seen ku ogaan karnaa inay nooshahay, inay dhimatay?
Kole waxaan ku Ana kole waxaan ku hayaa inay noosha weli nin ila noosha aan ku hayaa.
Intee ku nooshahay? Meesha ay ku nooshahay intee waay? Annagaa ka doonanayne, annagaa doonayne, intee ku nooshahay?
Kenya dhexdeeda inay ku nooshaa, Kenya dhexdeeda inay ku nooshaa aan aaminsanahay. Haddii meesha ay guriga ay joogto dii ogaala waa ugu tagay, waana soo wada lahay.
Weli rajo baa kaleedahay?
Iska kaa qar.
Adi rajo baa kaleedahay?
Qarna maad arki kartaa adi.
Adi rajo baa kaleedahay weli?
Ya.
Rajo baa kaleedahay weli?
Aniga?
Ayada maa rajo ka leedahay?
Rajo waxaan ugu leeyahay ilmihayga hooyadood waa hadday imaad, ilmihayga hooyadood waa xun isam waxay ii ahaatabo.
Cunuga ugu yar meeqa jir waaye datus?
Isla jiraan.
Dee ku ogaata marka ninkaas inuu shahwadiisa ninkan cunugan?
Meena ogaasha ma u baahnaba. Habeenkii ee caadada ee ka dhaqatay, habeenkii labaad asa u tagay, aniga uma taga. Intay ka keentay warka ii sheeg. Ilaa adeystaan aniga isma kani.
Bismillah.
3 biloodaba la
Ninka ma Kenyaati buu ahaa talo? Soomaali ma ahayn miya?
Soomaali waay, Soomaali hadda ma ku dhaw, Soomaali waay.
Jareer miyaa mas jilaac waaye? Jareer miyaa mas jilaac waaye?
Jareer ma wax, jareer waxaas ma subi kara be. Jareer dhaqaal oo naag isku jeest ma haysta be, anoo kale waay jareer.
Muxuu la jeejeedsanaya ninkan?
Laga wadaa jareerkii Kenyaanka laga wadaa.
May Jareerka Kenyaanka lagama, jareerka anoo kale laga wadaa ani.
Jareerka Kenyaanka.
Icdaad le ahaay, icdaad le ahaay ninka naagta ka dab saaray.
Aad xirto iskaga hadli kartaa.
Waaye Soomaalida kale mu ahaa.
Ninkaan dagaal ku qaranaa Katrina.
Kadrino jireer Soomaali hadduu ahaan lahaa markaas wuu dili lahaa ninka.
Ninkaan inuu nala dagaal Walaalaha
Wuxuu uga baqay ninkan waa Kenyaati.
Wixii sheekaa ku dhow ka dhiganaan ninkan sababta oo noola dagaalaya ma fahmaysin.
Oo annaga noo xuubsanayo, Katrina.
Sheekadu daboola.
Ninkaan Ninkaan meel iga saar, Katrina.
Sheeka ma daboolay.
Ninkaan 5 daqiiqa, 5 daqiiqa, Katrina, ku soo warayso.
Qiyaamaa laha.
Dabooleynin sheekada haddaad.